أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay man kharaja, kii ka baxay, min ictikaafihi, ictikaafkiis, cinda subxi, subaxa agtiisa, markuu salaadii subax tukaday. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabduraxmaan ibnu Bishr Alcabdi Annaysaburi qaala xadaana Sufyaan, huwa bnu Cuyayna, can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj Almaki, can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan bni Caasim Alaxwal, khali bni Abi Najiix, Cabdilaahi bni Abi Najiix Almaki abtigii ahaa, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri radia allahu tacala canh. Xaa qaala Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu yidhi: waxadaana Muxamed bnu Camr wa ibni Calqamata Allaythi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Saciid qaala waxa uhi: waadunu, waa Ibnu Cuyayna, qaala waxa uhi Ibnu Cuyayna: waadunu, waxaan u malaynaya, ana bna Abi Labiid, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi bni Abi Labiid, qaala xadaana can Abi Salama can Abi Saciid radia allahu tacaala canh. Yani Bukhaari saddex sanad ayuu doonayaa xadiidka inuu inoogu sheego. Qaala waxa uhi: ictakafnaa, waan la ictikaafnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla maciisa, alcashar alawsat, 10-ka dhexe ee bisha Ramadaan baanu la ictikaafnay. Falama kaana, markii ay ahaatay, sabiixata 20, subixii 20aad, nafalla naqalla, waanu naqlinay, mataacanaa, alaabtayada, yani alaabtii baanu gurannay oo aanu qaadanay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uu faataana, waxaa noo yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam baa noo yimi. Faqaala waxa uu: mankii kaana ahaaday ictakafa, mid ictikaafay, falyarjic, ha soo laabto, ilaa muctakafihi, meeshii uu ku ictikaafsanaa ha u soo laabto. Fainii anigu ra'aytu, waxaan arkay, hadihi leyla, habeenkan yada abaan arkay, waa leylat lqadriga wey. Wara'aytunii, waxaan arkay, asjudu, ana ku sujuudaya, fii maain, biyo iyo watiinin, dhoobo. Falama rajaca, markuu soo laabtay, ilaa muctakafihi, uu nabigu u soo laabtay meeshii uu ku ictikaafsanaa, qaala waxa uhi: wahaajat isamaa, samadii baa kacday oo daruur baa soo kacday, famutirna, roob baa noo da'ay. Fawaladii, kii baan ku dhaartay, bacatahu bilxaqi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq ku soo saaray, ay bacaa Muxamada bilxaqi, laqad haajat isamaa, samadii baa curatay, min aakhiri dalika alyowm, maalinkaa gelinkeedii dambe ama xilligiisii ugu dambeeyey. Wa kaana almasjidu, masjidku, cariishan, cariish ayuu ahaa. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, calaa anfihi, nabiga sankiisa, iyo wa arnabatihi, sanka caaradiisa, athara almaai watiin, raadka biyaha iyo dhoobada ayaan ku arkay markuu ku sujuuday. Xadiidka horeynuu soo marnay. Masalada Imaam Albukhaari u baabaysanaya, qofku ictikaafkii uu ku talagalay marka uu dhammaado, wuxuu ku talagalay 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya inuu ictikaafo, ictikaafkiisu xillimuu dhammaanaya ama xilligeebuu ka baxaya meesha uu ku ictikaafsan yahay.
Asal ahaan waa waxa weeye maalinka ugu dambeeya gabalku markuu dhaco ee salaada maqhrib uu tukado, xilliga noocaasa wakhtigiisu ku eegyahay. Laakiin sida nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam ee habbooni waa in habeenkaana la hoydo, subaxa dambe salaada subax marka la tukado in laga baxo. Tan noocaasa ayaa habboon, waana ta Imaam Albukhaari baabaysanayo, oo ilaa maalinku wuxuu ku egyahay gabaldhaca maalinka ka horeeya salaada subax ayuu ku egyahay. Horena waa uga soo hadalla xilliga la gelayo. Qofku hadduu ku talagalo 10-ka dambe inuu ictikaafo, ee maalinka 20aad marka ay dhammaato ee gabalku uu dhaco, xilliga noocaas ayaa habboon in waxa weeye ictikaaf uu bilaabmo, oo habeenka 21aad oo ka mida habeenadii 10-ka dambe ka mida, welibana habeenadii loo filashada badnaa ee witriga ka mida, masjidka in loo hoydo ictikaafka la bilaabo ayaa waxa weeye habboon. Ta kale, marka 21 maalinkeeda laga hadlayo, saynu soo tilmaannay habeenka ka horeeya, habeenkuna wuxuu bilaabmayaa 20-ka marka maqhrib la tukado. Maalinka 20aad gabalkeedu markuu dhaco 21 baa la galay, habeenkaasi waa 21, xilligaasuu bilaabmaya. Ee subaxa ciidda salaada subaxna waa laga baxaya, habeenkii haddii laga sii baxana iyadana waa la helaa. Baabu lictikaafi fi Shawaal, wuxuu baabu yahay in la ictikaafo fi Shawaal, bisha Shawaal. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed, huwa isagu ibnu Salaam Albikandi, qaala xadaana Muxamed bnu Fudayl ibni Ghazwan can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi kuli Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan buu nabigu ictikaafayey. Faida salla alghadaa, subaxa haddii uu tukado, dakhala waa gelay makaanahu booskiisa alladii kaasoo ictakafa fiihi, nabigu uu ku ictikaafayey. Qaala waxa uhi: fastaadanathu, waa weydiisatay Caaishatu Caaisha an yactakifa, an tactakifa, inay ictikaafto nabiga maciisa ayay weydiisatay. Faadina laha, nabigu waa u idmay. Fadarabat, waa yeelatay, fiihi, masjidka gudihiisa, qubatan, teendho. Fasamicat biha, waxa maqashay Xafsatu, Xafsa ayaa maqashay. Fadarabat, waa samaysatay, qubatan, iyaduna teendho ayay samaysatay. Wa samicat, waa maqashay, Zaynabu biha, Xafsa ayay maqashay. Fadarabat, iyaduna waa yeelatay, qubatan ukhra, teendho kale ay iyaduna samaysatay. Falama insarafa, markuu ka soo gadoomay nabigu rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam min alghadaati, salaadii subax, absara, wuxuu arkay arbaca qibaabin, afar teendho oo masjidka gudihiisa ka samaysan. Waa marka loo geeya tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waxau uhi nabigu: maa haada, waxani waa maxay? Faukhbira, waa loo sheegay, khabarahunna, xaasaskiisa warkoodii baa loo sheegay. Faqaala waxau uhi nabigu: maa xamalahunna, maxaa ku qaaday oo ku xambaaray, calaa haada, sidan inay sameeyaan? Albira, ma samafalka ayay doonayaan? Albira turidna bi hada, ma samafal bay ku doonayaan ficilka noocaasi ay samaynayaan? Haddii laga dhigo mubtade khabarku xadfan yahay, isaguna waa bannaan yahay, ama waxa weeye ficil loo soo qadaro faacil laga dhigo. Albiru, ma samafal ayay doonayaan? Inzacuuha, siiba teendhooyinkaas, falaa araaha, yaanan arkin buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fanusicat, waa la siibay. Falam yactakif, ma ictikaafin, fii Ramadaan, bishii Ramadaan nabigu ma ictikaafin, yani ictikaafkii uu bilaabay buu joojiyey, xata ictakafa, ilaa uu ka ictikaafay, fii aakhiri alcashri, 10-ka ugu dambeeya, min Shawaal, ee bisha Shawaal ka mida. Xadiidka horeynu u soo marnay. Maxalu shaahidku waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo inay bannaan tahay bisha Shawaal iyo bilaha kale aan bisha Ramadaan ahayn in la ictikaafo inay bannaan tahay buu xadiidku daliil u yahay. Xadiidkana horeynu soo marnay. Baabun, wuxuu baabu yahay man lam yara, kii aan arkin, calayhi, muctakifka dushiisa, ida ictakafa, haddii uu ictikaafo, sawman, soomkii aan ku waajibin, bimacnaa aan ictiqaadsanayn soom in laga doonayo.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah wa ibni Abi Uways Alasbaxi Almadani, can akhiih Cabdilxamiid ibni Cabdillaahi bni Abi Uways, can Sulaymaan ibni Bilaal Almadani, can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari, can Naafic mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar, can Cumar bni Lkhaaab radia allahu tacala canhu anahu qaal: ya rasuul Allah, inii anigu nadartu, waxaan ku nadaray, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga, yacni intaanan soo islaamin, an actakifa, inaan ku ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraam, masjidka Kacbada ama Masjid lxaraamka. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku uhi: awfi, oofi, nadraka, nadarkaaga oofi. Factakafa, waa ictikaafay, leylatan, habeen buu ictikaafay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, mar haddii habeen la ictikaafayo, habeenna lagu nadray in la ictikaafo, habeenkuna uu yahay boos aan aqbalayn soom, aan aqbalayn, oo habeen lama soomo, waxaa halkaa ka soo baxaysa in waxa weeye uu bannaan yahay ictikaaf bilaa sooma, ictikaaf bilaa sooma inuu bannaan yahay. Masaladana horeynu uga soo hadalnay. Qowlka raajixa ah waa inuu waxa weeye ictikaafku aanu u baahnayn soom. Axaadiista tilmaamaysa la ctikaafa ila bisawm waxa weeye saxiix ma aha, ma sugna. Caaishu mawquuf ku yahay baa la yidhi, xataa Caaishana waxa weeye mawquuf kuma ahe, waa mudraj min kalaami Zuhri. Laysa cala lmuctakifi siyaamun ila an yashtaritahu cala nafsih. Xadiidkana waataynu soo tilmaanay inuu daciif yahay, yacni xadiid waajibinaya qofka ictikaafaya inuu soomo iyo mid waxa weeye caddaynaya inaanay waajib ku ahayn, labada midna ma sugna, dhammaantood waa daciif. Asalku waxa uu yahay laba cibaado kala madax bannaan inay yihiin oo mid walba gaarkeeda loola imanayo, laakiin waxaa la ogsoon yahay ictikaafka xilliga ugu mudani waa bisha Ramadaan weeyo la sooman yahay, laakiin shari ma ah. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa nadara, hadduu ku nadara, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, an yactakifa, inuu ictikaafo, uma aslama, kadibna uu soo islaamo, nadarkaa ma fulinaya mise fulin maayo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabbaari Alqurashi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi, can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, can Naaficin can ibni Cumar ana Cumar radia allahu tacala canhu qaal: nadara, wuxuu ku nadaray, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliy, an yactakifa, inuu ku ictikaafo, fi lmasjid alxaraam. Qaala waxa uu uraahu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi leylatan, habeen. Bukhaari baa sidaa odhanaya. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Horaynu usoo tilmaannay ee nadarka noocaasa jumhuurtu waxay leeyihiin mar haddii xilligii gaalnimada uu ku nadaray ma guntamin, oo nadarku waa cibaado, nin gaala u ansixi maayo. Oofinta uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oofi ma aha kii uu guntay xilliga jaahiliga ma aha, ee mar haddii cibaado uu ku talagalay xilligii jaahiliga, haddana ay tahay mid laguu jideeyey, mid cusub oo hor leh oo sunno ah hadda bilow, saasay ku awileen ama xadiidka ay ku macnayeen jumhuurtu. Laakiin bacdu ahlilcilm, saynu soo tilmaannay oo muxaqiqiin badani ay qabaan, waxay leeyihiin way bannaan tahay hadduu isagoo gaala uu ku nadro cibaado, markuu soo islaamo inuu oofiyo waa mid ku waajibaysa wey. Marka nadarkii unbaa guntamay, laakiin kama ansaxayo fulintiisu, oo xilligii jaahiliga hadduu cibaad ahaan ula yimaado mid ka ansaxaysa maaha. Marka waa guntamaya xilliga jaahiliga ee nadarku, islaamka dhexdiisana waa la fulin karaa. Waa sida muxaqiqiin badan ay yidhaahdeen, iyagoo daliishanaya xadiidkan daliishanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uhi nadarkaagii oofi. Asalku waxa uu yahay kii uu guntay xilligii jaahiliga inuu oofinayo, sidaasaa soo degdegaysa. Waxaynagu kalifaya in la awilo ama xadiidka macnihiisa la leexiyana meesha ma yaalo, waa in daahirkiisa lagu qaado wey. Abcan jumhuurtu iyagu qaacidada guud bay ku soconaya oo.
Oo ah cibaado waxay u guntamaysaa waxa weeye ninkii muslimka ahaa. Nadarkuna waa cibaado. Qoladanna waxay leeyihiin waa mustanan, mar haddii xadiis saxiixa loo hayo waa laga soo reebaya qaacidadaas, xadiiskana la awili maayo. Yacni ninkii gaalka ahaa nadarku waa ka ansaxaya, laakiin fulintaan ka ansaxay. Markuu soo islaama hadduu fuliyo baasi kuma sugna. Baabu lictikaaf, wuxuu baab u yahay ictikaafkii fi lcashri alawsat, 10kii dhexe la ictikaafaya oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bn Abi Shayba Alkuufi qala xadaana Abu Bakr ibn Cayaash Alminqari can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim Alasadi. Magaca Xusayn sida badan waa Xusayn, waa musaqar wey, sidaasaa haaliba. Xasiin waa naadir wey, magacana ka mida. Abaa Xasiin Alasadiyi kabiri, uma Rusayqu ibnu Xukaymin sagiiri. Marka Abi Xasiin, Abi Xusayn ma aha, wailaa magacan haalibkiisu Cimraan ibnu Xusayn waxa weeye xaada waa la damiya, waa musaqar wey. Can Abi Xasiin Alasadi Cuthmaan bnu Caasim can Abi Saalix Dhakwaan Almadani can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi kulli Ramadaan, Ramadaan kasta ayuu ictikaafay 10 ayaamin, 10 maalmood. Yacni sanad kasta bishiisa Ramadaan nabigu 10 buu ka ictikaafay. Falama kaana, markii la helay ama uu ahaaday alcaamu sanadkii alladii kaasoo qubida fiihi la oobsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ictakafa waa ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. 10kii dhexuu ictikaafay, kadibna wuxuu ku dabaqabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam 10kii waxa weeye ka dambeeyey. Bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya in la ictikaafaa mudan si loo baadho habeenkii Leylatulqadriga. Waana tii Imaam Albukhaari inoogu bilaabay kitaab lictikaaf. 10ka dhexe in la ictikaafaana waa bannaan tahay, 10ka in hore la ictikaafaana iyadana waa mid la jideeyey, sanadka intiisa kalena waa mid bannaan in la ictikaafo. Baabun, wuxuu baab u yahay man araada kii doona an yactakifa inuu ictikaafo, uma badaa lahu, kadib ay u muuqatay an yakhruja, inuu waxa weeye ictikaafkii ka baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah bn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Alawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci qaala waxa uri: xadaanii Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala xadaatnii Camratu bintu Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam dakara, waxa uu sheegay an yactakifa, inuu ictikaafayo alcashra alawaakhir, 10ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Fastaadanathu Caaisha, Caaisha weydiisatay, faadina laha, nabigu waa u idmay oo waa u fasaxay. Wa sa'alat, waa weydiisatay Xafsatu Xafsi Caaishata, Caaishay weydiisatay an tastaadina laha, fasax nabiga inay u weydiiso. Fafacalat, waa samaysay Caaisha. Falama ra'at dalik, sidaa markay aragtay Zaynabu bintu Jaxsh, amarat, waxay amartay iyaduna bibinaa'in dhisme, fabuniya laha, waa looga dhisay masjidkii teendhadii. Qaalat, waxay tidhi: wakaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ida sallaa, haddii uu tukado, insarafa, waa u gadoomay ilaa binaa'ihi, dhismihiisa ama teendhadiisa masjidka ku yaalla. Fa absara, wuxuu arkay nabigu alabniyata, dhismayaashii. Faqaala, waxa uhi: maa haada, kuwani waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: binaau Caaishata wa Xafsata wa Zaynab wey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa ui: albira aradna bi hada, ma samafal bay ficilkaa uga jeedaan? Maa ana, anigu ma ihi bimuctakifin, mid ictikaafaya. Farajaca, nabigu waa laabtay oo masjidka ayuu ka laabtay oo ka baxay. Falama aftara, markuu afuray ee bishii Ramadaan ay dhammaatay, ictakafa, waa ictikaafay cashran, 10 oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mida.
Qofku haddii uu ictikaafkii bilaabo, way u bannaan tahay inuu ictikaafkii iska joojiyo. Ictikaafkii inuu joojiyo waa u bannaan tahay haddii ictikaafkaasi aanu waajib ahayn. Wuxuuna waajibayaa qofku maalmo cayiman hadduu ku nadro inuu ictikaafayo. Hadduu yidhaahdo 10-kan bisha Ramadaan ugu dambeeya sanadkan ayaan Ilaahay ugu nadray inaan ictikaafo, ka noocaasa inuu ka baxaa ma bannaana, waa waajib ku caynoobay wey. Amaa haddii uu 10-ka dambe niyoodo oo uu gudagalo oo sidaa uu ku bilaabo, kadibna isagoo ictikaafkii ku sugan ay la noqoto inuu iskaga baxo oo ictikaafkaba joojiyo, waa mid loo ogol yahay sida jumhuurtu ay qabaan. Horaynu usoo sheegnay Maalikiyada iyo Xanafiyadu inay diidan yihiin, laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan. Sunno ma la gooyaa mise lama gooyo? Xanafiyadu waxay yidhahdeen sunna oo dhan haddii la gudagalo lama gooyo. Maalikiyaduna waxay yidhahdeen toddoba sunnayaasha ka midoo waaweyn haddii la bilaabo lama gooyo, oo ictikaafku ka mid yahay. Salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ictikaafuna bay yidhahdeen. Toddoba mas'alo oo ictikaafku ka mid yahay haddii la bilaabo waa waajibaa bay yidhahdeen. Laakiin sawaabku waa sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu qabaan. Xaj sunno ah iyo cumro sunno ah haddii la galaa waajiba, wixii ka soo hadhay ma waajibo, wixii ka soo hadhay ma waajibo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafuu niyooday, nabiguna ma nadarin calayhi salaatu wasalaam. Nadarkana nabigu ma isticmaali jirin, bal nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, inahu laa yaأtii bikhayr, nahaa can alnadri wa qaala inahu laa yaأtii bikhayr wainama yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku khayr ma keeno ee ninka bakhiilka unbaa wax lagaga soo saaraa. Qofaan si kale wax u bixinay ayaa odhanaya, Ilaahayo waxaa haddaad ii fuliso waxaan ku nadaray intaa inaan soomo ama intaa inaan sadaqadaysto, kaasunbaa wax lagaga soo saaraa. Laakiin marka aad xidho waa bilow, haddii aad bilowdo aad gudagasho waa cibaado waajiba in la oofiyo kugu waajibaysa. Markaa nabigu sunno uu bilaabay bay ahayd, uuna ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aynu soo sheegnay markaynu soomka ka soo hadlaynay, soomkii sunnahaba sidii nabigu uga baxay calayhi salaatu wasalaam ee uu u yimi ee la yidhi cuntaa lagu haya subaxii, ee uu yidhi waan soo toosay anoo sooman ee bal itusa waxaad haysaan. Markii loo keenayna nabigu uu cuna calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnaha in laga baxaa xaj iyo cumro haddii aanay ahayn way bannaan tahay. Wannafla jawiz qaطcahu maa lam yaqac xajatan wa cumratan faqaطcuhu imtanac. Bannee sunnaha in la gooyo, bannee, waxaan ka ahayn xaj iyo cumro isaga lama gooyo. Baab lmuctakif, wuxuu baab u yahay ninka muctakifka ah oo yudkhilu gelinaya ra'sahu madaxiisa albeyta guriga lilgusli maydhasho darteed. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdulahi bnu Muxamed almusnadi aljucfi qala xadaana Hishaam bnu Yusuf alsancaani qala ahbarana Macmar wa ibni Rashid alsancaani can Zuhriy Muxamed bni Shihaab can Curwata can Caaishata radi allahu tacala canha annaha iyadu kaanat waa ahayd turajilu nabiya sal allahu alayh wasalam nabiga mid u feedha, walxaal hiya xaa'idun iyadoo caadadii leh, wa huwa nabiguna muctakifun uu ku ictikaafsan yahay fi lmasjidi masjidka, wa hiya iyaduna fii xujratiha qolkeeda ay ku sugan tahay. Yunaawiluhaa nabigu waa u dhiibaya raasahu madaxiisa si ay ugu fidho. Horaynu usoo marnay xadiidkan. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mida ninkii muctakifkaa gabadh caadala inay u fidho inay bannaan tahay, madaxa inay u maydhaa inay bannaan tahay. Ninkii muctakifka ahaa masjidka xubnihiisa qayb ka mida masjidka inuu ka saaro inay bannaan tahay, intaba xadiidkana laga qaadanaya. Xadiidkaynu hadda soo maraynay ee inugu soo noqnoqday waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tukado inuu ictikaafkiisa gelayay. Ida salla alghadaa dakhala fii muctakifihi. Wuxuu xadiidku daliil u yahay Qofku markuu salaada subax jamaca la tukado inuu u baxo waxa weeye khalwadiisii. Khalwadaasi ama waa sidii nabiga, waa teendho masjidka gudihiisa uu ka samaystay, waa haddii la helayo. Haddii kalena waa halkii gogashu u taalay ee uu hoyanayay. Halkaa qofku inuu aado oo dadka ka dhex baxo oo halkaa cibaadadii iyo khalaawadii uu ku bilaabo, waxay ka bilaabmaysaa marka salaada subax la tukado ayay ka bilaabmaysaa. Jamaca iyo xaajada qofku uu leeyahay unbuu uga soo baxaya. Inta kale asalku waa inuu la keliyoobo, waayo waxaa loo ictikaafaya waa in la cibaadaysto Alle subxaanahu wa tacaala, waqti lala qaato gaara qofku uu la qaato ayaa loo baahanya. Laakiin inuu had iyo jeer jamaca uu dhex fadhiyo ama sheeko uu soo koobayo oo wakhtiga badankiisa uu ku bixinayo, ta noocaasa waxaa laga yaabaa ictikaafkiisa inay wakhti badan ka lumiso, bal waxaaba laga yaabaa dembiya xan iyo waxyaabo lamida inuu ka kasbado ayaa laga yaabaa. Haddaanay khayr iyo cilmi iyo cibaado laysu kaashanayn, asalku waa inuu qofku keliyooba wey hadduu ictikaafayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lbuyuuc wuxuu kitaab u yahay iibabka kitaabkiisii wey. Culimmadu markay ka hadlayaan axkaamta waxa weeye ama axaadiista u baabaysan, sida fiqiga ha noqoto ama kutubta fiqiga ha noqoto, fiqiga waxay u qaybiyaan afar qaybood bay u qaybiyaan. Qaybtaynu ka soo dhammaanay waa qaybtii cibaadaadka, ka bilaamaysay salaad iyo mulxaqaadkeydii, weyse iyo wixii la socday, kuna soo dhammaanaysay waxa weeye soom baynu hadda ku dhammaynay, laakiin fuqahadu inta badan xaj bay ku dhammeeyaan. Soomka iyo wixii la socday, hadday tahay ictikaaf iyo waxyaabihii la midka ahaa, cibaadooyinkiibaa halkaa ku dhammaaday. Kaasi waa rubcu alfiqhi wey. Fiqiga markaa afar loo qaybiyo waa qayb. Qaybta labaad mucaamalaat baa la yidhaahdaa, waa waxa dadku ay ku macaamilaan oo iibku uu kow ka yahay, isaguna waa qayb labaad wey. Qaybta saddexaad waa alankixa, guurarkii iyo wixii daba socday, alaaqii iyo xadaanadii iyo licaankii iyo wixii la midka ahaa, kaasina waa qayb saddexaad wey. Qaybta afraadna waa qadaagii iyo janaayaadkii iyo xuduuddii, intaasina waa rubc wey. Garsoorkii iyo dembiyadii la kala galay, ama dembi xagga alle laga galo xad ka waajibaya ha noqoto, ama waxay dadku isu geysteen ha noqoto, iyadana qayb baa laga dhigaa. Culimmada qaarna waxa weeye saddex bay isugu celiyaan, oo mucaamalaadka ayaa waxay ka dhigaan bayca iyo nikaaxa labadaba mucaamalaad bay ka dhigaan, oo labadaasay iskudageliyaan. Laakiin sida mashhuurka ah waa in iibka laga dhiga mucaamalaad gaara laga dhigo, nikaaxana sidiisa qayb looga dhigo. Imaam Albukhaari wuxuu inoogu xejiyey mucaamalaadkiibuu inoogu xejiyey markuu cibaadooyinkii ka soo baxay. Cibaadooyinka waxaa loogu bilaabaya waa maqsuudka la inaga doonayo wey. Waxa la inoo abuuray waa cibaadooyinka. Wamaa khalaqtu ljinna wlins ila liyacbuduun. Ta kale cibaadadu axkaamtan kale way ka sharaf badan tahay, way ka qiimo badan tahay. Sidaasaa loogu bilaabay axkaamtii cibaadooyinka. Waxaa lagu xejiyey albuyuuc, waana siday fuqahadu u badan yihiin buyuuca in lagu xejiyo. Buyuucana waxaa loogu xejinayaa, buyuuca waxaa lagu gutaa dana waaweyn baa lagu gutaay oo aan laga maarmayn. Qofku haddii uu cunto u baahdo ama cabitaan uu u baahdo oo noloshiisu ay ku taagan tahay, inta badan wuxuu ku gutaa iib buu ku gutaa. Wuxuu cunayo ama uu cabayo waa wax la soo iibsanayo wey. Sidaasaa looga horraysiiyey nikaax. Qofku markuu wax cuno, wax cabo ee uu dhargo, markaasay imanaysaa shahwadii dumarku ay imanaysaa, markaasaa nikaax imanaya. Kitaabu lankixa. Kadibna marka shahwadaa la gutana waxaa imanaya dee in la qooqo, waxa weeye qadaagii baa imanaya, waxaa imanaya jinaayaadkii iyo xuduuddii baa imanaya. Sidaasaa culimada badankoodu ay u qaybiyaan. Kitaab lbuyuuc baynu halkan ka gelaynaa. Kitaab lbuyuuc, lafdiga albuyuuc waa jamcu bayc, baaca yabiicu baycan Baycuna waa masdar weeyi. Qaacidaduna waxay tahay almasaadiru laa tuhana walaa tujmac. Wuxuu hadduu masdar yahay ama xada yahay, lama labeeyo, jamacna lagama dhigo, waayo wax aqbalaya ma aha. Iib markaynu leenahay wax badan maaha, iibku waa iib, iibku waa iib. Marka la yidhaahdaa akli, cunto, cunta waa cunta wey, wax badanaya ma aha. Laakiin waxaa loo jamcinayaa liikhtilaafi anwaacihi, noocyadiisa badan darteed ayaa waxa weeye loo badinaya. Badan ayaa inoo iman doonta, ama ha noqoto mucaawadaat oo intaasoo baab uu soo gelayo. Mucaawadaadka ilaa sideed baab wax ka badan ayaa soo gelaya. Iibabka mucaawadaadka la yidhaahdo ee wax la isdhaafsanayo waa sida waxa weeye bayca hadda macruufka aynu naqaano ee wax lagu kala iibsado. Waxaa soo gudagelaya ijaaradii, kiradii baa soo gudagelaysa, waa nooc iibka ka mida, waa mucaawado. Midina wuxuu bixinayaa lacag, midina wuxuu bixinayaa shay manfacadii, ama guri ha noqoto ama gaari ama wixii lamida. Ama ha noqoto cuquuddaasi mushaarakaat, kuwa la wadaago, sida sharikadii iyo mudaarabadii iyo kuwa la midka ah. Ama ha noqoto tawhiiqaat, caqdiyaal waxa weeye maqsuudkoodu yahay iib kale in lagu xoojiyo, sida rahankii iyo damaankii iyo wixii la midka ahaa. Ama ha noqoto cuquudu tabarucaat oo iyaguna cuquud maaliya ah, hibadii iyo wasiyadii iyo sadaqadii iyo waqafkii iyo kuwii la midka ah ha noqoto. Waxaasoo dhani halkanay soo gudagelayaan dhammaantood. Culimmaduna halkanay kaga hadlaan. Waa cuquud aad u badan ama heshiisyo aad u badan. Markaynu ka hadlayno bayca, siday culimmadu u yaqaanaan waa mubaadalatu maalin bimaalin cala wajhi tamalluk, xoolo in lagu bedelanayo xoolo si waxa weeye loo milkiyo, oo mid waliba ka kale waxa uu siinayo si uu milkiyo. Markaynu ka hadlayno maal ama xoola aynu ka hadlayno, waxaa soo gudagelaya waxa weeye xoolo jooga iyo xoolo maqan oo dimada ku sugan oo dayna. Waxaa kaloo soo gudagelaya waxa weeye xoolihii ee muuqanaya caynta ahaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya manfacadii, manfacadiibaa iyaduna soo gudagelaysa. Oo waxaa dhici karta waxa weeye kiradoo kale markaynu ka hadlayno, midna wuxuu bixinayaa kaash buu bixinaya, midna wuxuu bixinayaa manfacuu bixinaya. Waxa wax lagu kala iibsanaya waa manfaco iyo dheef, midi uu waxa weeye dheefayo, midna wuxuu bixinayaa xoolo cad buu bixinaya. Markaynu iibka ka hadlayno, culimmadu waxay u qaybiyaan iyagoo dhinacyo kala duwan ka eegaya, qaybo ayaa loo qaybiyaa. Marka laga eegayo xagga xilliga wax la bixinayo, baycu mar wuxuu noqdaa waxa weeye baycun muajal, marna wuxuu noqdaa baycu xaadir, marna wuxuu noqdaa salam buu noqdaa. Haddii waxa weeye labada shayba hadda la kala qaadanayo, midi lacagtiibuu bixinaya, midna alaabtiibuu bixinaya, haddaana lala kala wareegaya, waa bayca macruufkee la yaqaano wey, baycu xaadir wey. Baycna waa baycun muajal, oo waxa weeye alaabtiibaa la bixinaya, lacagtuna waa dayn, lacagtuna waa dayn. Dukaan baad u imanaysa, alaab baad ka qaadanaysaa, lacagtana dib baad doonaysaa inaad ka bixiso, alaabtana hadday lagu siiyo. Baycun muajal baa la yidhaahdaa. Inagu dayn baynu nidhaahnaa, laakiin waa bayc lacagtii la dibdhigay wey. Axkaamta bayca ayuu leeyahy. Qaybta saddexaad waa salam, oo baab gaara ah, oo ah lacagta in la qadimo, badeecadduna ay dambayso. Lacagtiibaa la qadimaya, waxaad u qadimaysaa alaab cayiman oo aad tilmaantay, alaabtaana dib baa laga keenaya. Marka wax la bixinayo dhinaca marka laga eego qaybahaas wuu qaybsamaa. Markaynu ka eegno Waxa la isdhaafsanayo, haddii la isdhaafsanayo laba lacagood oo waxaynu sarifka u naqaano wey. Asarfu mubaadalatu naqdin binaqdin wey. Kaash kaash haddii lagu iibinayo waxa weeye sarfi baa la yidhaahdaa. Haddii ay tahay mubaadalatu manfacatin binaqdinna, manfaco iyo kaash baa la isdhaafsanaya, iyaduna ijaaray noqonaysa. Haddii ay tahay mubaadalatu naqdin bicardin, kaash iyo alaab baa la isdhaafsanaya, waa iibka macruufka aynu naqaano wey. Hadday tahay mubaadalatu cardin bicardin, laba carad baa la isdhaafsanaya, laba badeecadood baa laysku bedelanaya, waxay culimmadu u yaqaanaan muqaayado. Muqaayadaa loo yaqaanaa, ii door, ii badel. Dadkii hore bini aadamka iibkiisuna waa halkuu ka bilaabmay wey. Laba shay oo qof waliba uu shay haysto ayuu ka kale kaga bedelanaya. Markaynu iibka ka hadlayna, asalkiisu waa inuu bannaan yahay, sida waxa weeye Imaam Albukhaari uu inoo sheegi doono. Xaalado cayimanun ayaa iibku muxaram noqonaya, halkeedaynu ku tilmaamay insha Allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc wuxuu kitaabu yahay iibabka, yacni noocyadiisa, iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Alla uu yidhi: wa axalla allaahu, Alla waa banneeyey, albayca, iibka waa xalaaleeyo, waa banneeyey, wa xarama, waa xaaraantinimeeyey, alriba, dulsaarkana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Qaacidada iibku asal ahaan waa alxiliya, waa qaacidada ugu weyn ee qawaacidda ama dawaabidda baycu uu leeyahay asaaska u ah. Iib haddii la yidhaahdo waxa uu asala inuu xalaal yahay, haddii la diido daliilkiisaa loo baahan yahay. Marka haddii iib la isku qabto oo qof uu istaaga iibkani waa xalaal, midina uu taagan yahay waa xaaraan, daliilka waxaa la weydiinaya ka xaaraantinimaynaya. Ama ka odhanaya waa xalaal, isagoo asalkiibuu ku taagan yahay. Haddii aan daliil saxiixa la keenin, iibku waa xalaal wey. Aayaddaasaana u daliila, wa axala allahu lbayc, jinsiga bayca Alla subxaanahu wa tacaala waa xalaaleeyey. Way jiraan iibo badan oo la xaaraantinimeeyo, halkooda inoogu iman doonaa. Laakiin saddex qaacido, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala uu tilmaamo, iibabka waxa xaaraantinimeeya saddex shay bay isugu soo biyo shubanayaan, ama saddex qaacido. Qaacidada koowaad waa qaacidatu riba. Riba iyo dulsaar inuu galo iibkii waa miduu ku xaaraantinimooba wey. Qaacidada labaad waa qaacidat algharar waljahaala, wixii jahaala inay gasho, madmadow inuu galo, biimo iyo qimaar iyo maysir iibku inuu galo, isagana waa loo xaaraantinimeeyaa. Iibo badan baa sidaa loo diiday, sida inoo iman doonto. Qaacidada saddexaad waa inuu dulmi ka dhalanayo, dulmi la isdulminayo. Baycu lxaadiri lilbaad baa inoo iman doona, baycu najsh ayaa iman doona, albaycu calaa bayci akhiih, ashiraau calaa shiraa'i akhiih. Waxaa soo gudagelaya iibo badan ayaa waxaa loo diiday walaalkaaga muslimkaa inaad waxyeello u geysato ama aad dulmido ayaa waxa weeye loogu diiday. Iyo wa qowlihi tacaala: ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo xaadiratan jooga, kaasoo tudiiruunaha baynakum, dhexdiinna aad wareejinaysaan. Yacni falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma saarna, anlaa taktubuuha, kaa inaydaan qorin. Aayat lmudaayana: ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddii aad wax kala daynsanaysaan hala qoro baa layidhi. Waxaa soo gudagelaya qofkii inta aad u timaadda inaad si toosa dayn u weydiisato. Waxaa culimmadu qardiga u yaqaanaan dayn aad weydiisato oo hadhow mid lamida aad soo celinayso ama kaash aad ka amaahato. Waxaa kaloo soo gudagelaya alaab inta aad ka qaadato inaad qofkii lacagtii kula heshiiso oo aad tiraahda bedelkeeda waxaan keenaya lacag baan keenaya, xilligaana waan keenaya.
Intaba waxa layna faray, mar haddii meeshii dayni ay soo gasho, wax laysku yeelanayo, in qoraal lagu sameeyo si aan laysu dafirin ama madmadow ama khilaaf aanu u iman, in la qoro. Ilaahay aayadda Qur-aanka ugu dheer xaggeeda dambe wuxuu ku tilmaamay iibku haddii uu yahay mid jooga, tijaaratan xaadira, midna lacagtiibuu hadda bixinaya, midna alaabtiibuu hadda bixinaya, ka noocaasi qoraal uma baahna, waayo hadda la kala dhammaanaya. Ila an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha, aad dhexdiinna ku wareejinaysaan ganacsigaas oo bimacnaa waxaas dhaafsanaysaan, falaysa calaykum junaaxun an laa taktubuuha. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, hadda masalada qoraalka ka hadli mayno, inuu waxa weeye bannaan yahay iibku oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey oo in lagu macaamilo laynoo banneeyey bay aayaddu daliil u tahay. Ama masalada in la qoro iyadu halkeeda inoogu iman doonta. Baabun, wuxuu baab u yahay maa jaa fii qowli illaahi caza wajal: faida qudiyat isalaa, salaadu haddii ay dhammaato, fantashiruu, ku foofa, fi lardi, dhulka, wabtaguu alba min fadli illaah, nicmada Alle iyo galladiisa alba, oo waxaa ku dalabtaan kasbi aa kasbanaysaan, ama waxa weeye xoogsi aad xoogsanaysaan, ama iibsi aad samaynaysaan ku dalba. Baycu waa soo gudagelaya. Wadkuru llah, culimmada qaarna waxay tilmaameen jimcaha dabadii ganacsiga la sameeyo ama waxa la kala iibsado ama wixii la iibiyo inuu waxa weeye barako badan yahay, waayo Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala: wabtaguu alba min fadli illaah. Bacdu saxaabana waxay caado u lahaayeen markay salaada jumco tukadaan, suuqa intay u baxaan ayay waxay odhanayeen: Ilaahayow, salaaddii aad igu waajibisay waan tukaday, amarkii aad i siisayna waan fuliyey, oo fantashiruu baan ku sugana, waxaanan dalbayaa fadligaagaan dalbayaa, wa anta khayru raasiqiin, ee Ilaahayow fadligaaga wax iga sii. Dabeedna suuqa ayuu galaya, waxbuu ka ganacsanayay. Wabtaguu alba min fadli illaah wadkuru llah, alla xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuun, waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad Ilaahay xustaan inaad liibaantaan. Yacni markii suuqa la gelaya, la ganacsanayay, ayaa la ysfarayaa Ilaahay xuskiisa in la badiyo, waayo suuqu waa meel khaflo iyo mooganaansho wey. Waidaa ra'w, haddii ay arkaan saxaabadu, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama durbaan la tumayo, infaduu ilayha, waa u didayaan xaggiisa, wa tarakuuka, waa kaa tegayaan, qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan oo khudbadaynaya. Qul, waxaad tidhahdaa: maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, khayrun, kaasaa wanaagsan, oo min allahwi, waxa weeye durbaankaa la tumayo ka wanaagsan, iyo wa min atijaarati, ganacsigaba ka wanaagsan. Wallahu allana khayru raasiqiin, kuwa wax bixiya waxa weeye ka ugu khayr badan weeye. Iyo wa qowlihi tacaala: laa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaaili, xaqdarraha ku cunina, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane, tijaaratan, waxaad wax ku kala cunaysaan ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin minkum, raalli ahaansho xaggiinna ah ka soo fulay mooyaane. Aayaddu waxay lahayd sababu nuzuul, sida inoo iman doonta xadiidka Jaabir bni Cabdillaah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya oo khudbaddii jimco wada ayaa caadadu waxay ahayd safarku marka uu yimaado, magaalo yaroo iska tuulaa bay ahayd Madiine xilligaas, safar markuu soo galo ee Shaam waxa weeye ka imanayay, durbaan baa la tumayay, suuqa laga tumayay, suuquna masjidka kama fogey, yacni safar baa yimi. Marka waxaa ku soo yaacaya asxaabuuljumla, ganacsatadii jumlada isugu imanaysay, si ay iyagu hadhow ay usii iibiyaan iyo ciddii doonaysaba jumla inay ku iibsato. Waa la isugu soo baxayo, aad baa loo danaynayay. Maalintaa waxaa dhacday iyadoo nabigu uu khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam baa durbaankii la tumay. Yacni waa ogeysiis safar inuu yimi la ogeysiinayo, dadka la ogeysiinayo. In badanoo masjidka joogtay waxa weeye kabahay boobeen, xaggii suuqaa loo yaacay. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaah, Falam yabqa ila 12 rajulan, masjidkaba waxaa ku soo hadhay 12 nin, fiihim Abu Bakrin wa Cumar ay ka mid yihiin, Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin. Dabeedna waxaa soo degtay aayaddanaa soo degtay, salaada jumce u dhaqaaqa, markaad tukataan markaa foofoo ganacsigiina gudagala. Aayadahana soo degay oo lagu tilmaamay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo maxalu shaahidku yahay wabtaguu min fadli illaah, waxa weeye fadliga Alle in la dalbo oo la ganacsadaa inay bannaan tahay ayaaynu u daliishanaynaa aayaddan. Aayadda labaadna waa la mid, xoolaha xaqdarra in lagu kala qaato, boob iyo tuugo iyo istabamarin iyo khiyaamo, waxa weeye waa la xaaraantinimeeyey. Wixii aan ka ahayn ganacsi raalli loo kala yahay in la isku dhaafsanayo mooyaane, ama wixii la isu garto ee la isa siiyo mooyaane, oo iyadoona layska og yahay qofku wixii uu ku siiyo. Laa yaxilu liaxadikum casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu, haddii naftiisu aanay kuugu wanaagsanaan oo aanu kuu garan, xoolihiisu kuuma bannaana ama aydan kala iibsan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala xadaana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriyi qaala waxa uri: ahbaranii Saciid bn lmusayib wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: inakum idinku taquuluuna waxaad odhanaysaan ina Abaa Hurayra ninka la yidhaahdaa yukiru waa badiyaa alxadiia xadiidka can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle buu xadiid badan ka wariyaa. Wa taquuluuna waxaad leedihiin: maa baalu lmuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar xaalkoodu muxuu yahay? Laa yuxadiuuna can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle aanay axaadiis uga sheegayn, bimili xadiii Abi Hurayra, Abi Hurayra axaadiistiisa mid la mida iyaguba aanay u soo warinayn. Wuxuu i wa ina ikhwatii walaaladay oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mida kaana waa ahaa yashqaluhum miduu mashquuliyo asafqu kala iibsi bilaswaaqi suuqyada wax lagu kala iibsanayo, taasaa mashquulinaysa. Wa kuntu anigu waxaan ahaa alzamu mid laazima rasuul allahi sal allahu alayh wasalam baan laazimay calaa mili batni calooshayda wax buuxiya oo bimacnaa wax calooshayda gelaya ayaa nabiga u laazimayay. Yacni waxyaabaha dadku ay u soo hadiyadaynayaan, caano iyo hilib iyo subag iyo waxyaabaha la midka ah ayaa nabigu wax iga siinaya calayhi salaatu wasalaam. Fa ashhadu waan xaadiray nabiga agtiis idaa qaabuu markay maqnaadaan muhaajiriintu, wa axfadu xadiidka nabigaan xifdinayay idaa nasuu haddii ay ilaawaan. Wa kaana waa ahaa yashqalu mid mashquuliya ikhwatii walaaladay oo min alansaari ansaar ka mida camalu amwaalihim xoolahooda iyo beerahooda inay ka shaqeeyaan ayaa mashquulinaysay. Camalu amwaalihim yacni alcamalu fii masaaricihim, beerahooda inay ka shaqeeyaan bay ku mashquulayeen. Wa kuntu anigu waxaan ahaa imra'an qof miskiinan miskiina oo min masaakiini sufa, meesha Sufa la yidhaahdo waa daaradii masjidka xaggiisa dambe ku taallay masjidka nabiga, masaakiintiisa ayaan ka mid ahaa. Acni aci waan xifdinayay xiina yansaw markay xadiidka ilaa waan ansaari ayaan xifdinayay. Waqad qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu ihi fii xadiiin xadiid yuxadiuhu uu sheegayey, nabigu waxa uu ihi inahu lan yabsuta, inahu ay ina shaana xaalku waxa uu yahay lan yabsuda fidin maayo axadun qof thawbahu maradiisa xataa aqdiya ilaa aan ka dhammaynayo maqaalatii hadalkaygan haadihi tana, uma yajmacu isu ururin maayo ilayhi xaggiisa thawbahu maradiisa, waa maradii uu fidiyey, ilaa haddii ay jirto waca waa xifdinaya maa aquulu waxa aan leeyahay. Fabasadtu waxaan fidiyey namiratan go, annamira waa go'a liidimaha lawi, namiratan calaya go aan xidhnaabaan fidiyey, xataa idaa qadaa marka uu dhammeeye rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam maqaalatahu hadalkiisa, jamactuha waan ururiyey maradii ilaa sadrii laabtayda xaggeeda ayaan ku ururiyey.
Famaa nasiitu, maan ilaawin, min maqaalati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle maqaaladiisa, tilka taas markaa uu sheegayay, min shayin waxba kamaan ilaawin. Inagu maxalu shaahidkaynu ka qaadanayna Abu Hurayra fadaaishiisa inoogu iman doontaa inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu u xifdiyey iyo nabigu inuu ugu duceeyey ama nabiga taladiisa inuu qaatay, sida xadiidkani tilmaamayo, fadaaishiisaynu insha Allahu tacaala ku faahfaahinaynaa iyo jawaabaha lagaga jawaabayo dadka hadda taargetka ka dhiganaya si ay axaadiista badan ee dhowrka kuna ay saaxada uga saaraan, doonaya inay ka hadlaan ama suxbadiisa inay tuhmaan. Kuntu alzamu, nabigaan laazimayay buuri. Qaar baa waxay ka dhigeen xadiidka kuntu asxabu, nabiga waxaaban ula saaxiibay oo aan saxaabiba u noqday oo aan u soo islaamay inaan wax cuno. Waxay leeyihiin muslimba ma ahayne munaafiq buu ahaa, gaalaana laga keenay. Dad muslimiin sheeganayo caqlaaniyiin ahina waxa weeye shubahaadka noocaasay faafinayaan. Xadiidku waa kuntu alzamu, kuntu asxabu ma aha. Wuxuu nabiga ula saaxiibay kama hadal ee nebiga wuxuu u ag joogay buu inoo sheegay inuu bilaa camal ahaa, ganacsigana aanu ku fiicnayn, beerana inaanu lahayn buu tilmaamay. Masalada halkeedaynu ku faahfaahin doonaa, laakiin maxalu shaahidku waa halkii, waa muhaajiriinta yashqaluhum asafqu bilaswaaq. Muhaajiriintu waxay ku mashquulsanaayeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ganacsi bay ku mashquulsanaayeen. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nabigu inuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, una sugay oo uu u qiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi inay sameeyaan. Dee nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiis. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi.